Qaraxyadan mataanaha ah oo ahaa laba qarax oo barqanimadii maanta ka dhacay Beledweyne ayaa kan hore waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ku taala afaafka hore ee xerada Lamagalaay oo ay ku yaalaan madaxtooyada Beledweyne, xarumaha kala gedisan ee maamulka, waxaana lagu fuliyey gaari Nooha ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana uu kaxaynayay qof naftii halliga ah. Markii uu dhacay qaraxii koowaad kadib waxaa xigay daqiiqada yar kadib qarax labaad, kaas oo lagu fuliyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ahaa gaariga nuuca xamuulka ee sideed boolka loo yaqaano, waxyaabaha qarxana laga soo buuxiyey, islamarkaana uu kaxaynayay qof naftii halliga ah, waxaana lagu dhuftay guriga guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey oo dhinaca ku haya madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku taalla Beledweyne. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdilaahi Maadey, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Dr. Zakariye Hure, askar, saraakiil iyo ciidan ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, dad shacab ah iyo caruur ayaa ku geeriyooday qaraxyadii mataanaha ahaa ee Beledweyne maanta ka dhacay. Mas-uuliyiin uu ku jiro Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle oo nolol iyo geeri lagu la'yahay ayaa laga baadigoobayaa burburka dhismayaasha qaraxa uu ku dhacay, waxaana dadka intiisa badan ay ku waramayaan in xildhibaanka uu geeriyooday, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah weli u xaqiijisay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo mas-uuliyiin kale oo madaxtooyada Beledweyne ku sugnaa islamarkaana shirar kala duwan ku howlanaa ayaa ka badbaaday qaraxii labaad ee lagu dhuftay guriga guddoomiye ku-xigeenka. Dad isugu jira shacab, dad dowladda u shaqeeya, askar iyo sidoo kale saraakiil ayaa dhaawacyo kala gedisan waxa ay kasoo gaareen qaraxyadaasi, kuwaas oo lagu kala dabiibayo xarumaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay iyo cisbitalka guud ee gobolka ku yaala.
Laamaha amniga iyo maamulka waxay sheegeen in haatan ay wadaan tirakoob rasmi ah oo ku aadan in ay soo gudbiyaan khasaaraha halkan ka dhashay ee qaraxyada ay geysteen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo hadlay ayaa ka tacsiyeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee Beledweyne ka dhacay dadkii ku geeriyooday, waxayna eebba uga baryeen in caafimaad taam ah uu siiyo dadkii dhaawacyada ay soo gaareen. Mas-uuliyiintan waxay sidoo kale ay carabaabeen in dhacdadan dhacday aysan hor istaagi doonin howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee Hiiraan ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, qaraxyadanna aysan hor istaagi doonin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mas-uuliyiinta ahaay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno.
Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Annaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormarin karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii ku cabsanayno argagixisadiinna, mar hore aan idiin hoggaansami lahayn. Ma idiin hoggaansamayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaay, waa ka kaceen. Dad islaamahay idiin qabeene way ogaadeen inaan islaan ahaynaha. Dad arxanle idiin qabeen way ogaadeen inaan arxan lahaynaha. Waana iska kiin dhicinayaan, waana iska kiin dhicinayaan. Ilaahayna waa tala saaranayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista mar labaad kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, kuwa noolna waxaan leeyahay iska dhiciya, waa la iska dhici karaa. Ilaahay waxaanaynu idima dili doonaan. Ilaahayaa idi abuurtay, wakhtiga dhimanaydiin Ilaahayaa og, waxa idin dilaana Ilaahayaa og. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen. Waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin.
Kay 14-kii Oktoobar wixii Xamar ka dhacay oo kalaa ka dhacay xaafad koona ka koona. Kolay wariyaasha wixii tafaasiila iyo sawirada sii doona, laakiin arrintan waa arrin sahlan ma ahayn. Labada baabuur iyo siday u soo kala hareeyeen qadad la soo dejiyey ahayd. Dad badan in lagu laayo loogu talagalay, dad madaxaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qof walibana ajal uu leeyahay, ajalkiisa uu qaadan doonaa. Laakiin waxay tahay ummadda Soomaaliyeed uun waxa u yaal maanta geeri naxdin leh oo dhinac walba ah, diyaaradaha hawada ku soo jira oo dhaawacyada in lagu qaado ah, qaar fara badan oo meydaha jira oo ilaa hadda aan la kala gurin tiradooda, qaarkood weli meeshii ay ku qarxeen ay ku jiraan, weli lagama soo saarin, katarbilaraa ku jira. Kolley warbixin guudaa laga soo saari doonaa isbitaalladii iyo meelaha ay kala gaareen wax walba. Marka insha Allah kuwaasna Ilaahay ha u booga dhigo, wixii dhaawacana deg dega lagu qaadi doonaa. Madaxda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba gurmud deg deg ay soo wadaan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay soo gaari doonaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.